Qolalka ciidamada u joogaan dabcan heshiis bay ku joogaan, waanan review garaynaynaa. Wakti qaarkood waa ka dhammaaday, review baa hadda lagu sameynayaa habkay ku joogayaan iyo hadday joogayaan iyo haddayna joogeynin. Waxa waaye waxay noqon doontaa wax gacanta dowladda Soomaaliyeed ku jira, laakiin waxay iyagu iska joogaan ma noqonayso. Heshiis unbaa lagu joogi doonaa ciddii joogaysa, weliba la xiriira inay dee la safegareeyo ganacsiga Soomaaliyeed iyo kalluumaysatadeenna iyo, maxaan ku dhahaa, ilaalinta badqabka baddeenna iyo, maxaan ku dhahaa, caafimaadka iyo nabadgelyada intaba. Sababahay ku yimaadeenna duruufo ad adag bay ahaayeen oo xilli mucayana ay yimaadeen si loo soo nabadgeliyo doomaha iyo maraakiibta wada gargaarka bani aadamka wada ay, maxaan ku dhahaa, dadkii u baahnaa ugu keenaan. Duruufahaasay ku yimaadeen. Wixii ka dambeeya haddana waxaan annagu rajaynaynaa, haddii Ilaha yidhaahdo, beriga markii lagala diriiray, maxaan ku dhahaa, tuugada iyo burcadka badda dee kama dhashaan, berigay ka yimaadaan. Marka beriga mar haddaan amnigeeda sugno, badda waxaa waaye dadka joogaayey way sahlan tahay in amnigooda la sugo. Marka taasna waxaan rajeynayaa inay ay iska fududaatay oo ayadana xalkeedu uu dhow yahay, haddii la yidhaahdo, wixii ka dhidhiman.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.